Okay, kulanka ugu dambeeya horyaalka Premier League marka aan fiirino oo big game-ka ah, Arsenal oo booqan doonto garoonka Old Trafford. Waxa waaye Arsenal waayadan xogaa Manchester way ka adkayd, inkastoo sanadkii hadda laga reebay FA Cup horweyn laga reebay, guuldaro oo kasoo gaarto xoogaa ugu dambeysay garoonka Old Trafford. Sanadkii hore akahala lagu galay oo Manchester United xaaladda ku xunta, xitaa Arsenal markii u baxaysa ana waa yaaba Manchester hadda xitaa sanadahan hadda aniga kacsannahay oo Manchesterna macnaha disa tahay, kulan ma arkin comfortable win aan ku sameyno ma arkin. Mar walbaba waxay si macnaha oo naflacaari ugu badan. Marka anaga mar walba gabar noo dhigtaan. Hadda Arsenal kulanka ugu horeeya Old Trafford safri doontaa. Taageerayaasha Man City hadda waxaa arkaya Atletico waxay sameeyeen ciyaartoyda macnaha taageerayaasha koox walbaba inta seasonka sugila iyo inta xoogaa shaqshaq oo ku jiro oo macnaha dhaliilsan. Hadda waxa waaye Manchester United waxay soo galeen markaa saxiixyadan loo sameeyey weerarkii, taageerayaashooda ayagana optimism ay noqdeen oo sugilayeen seasonkaba. Marka Arsenal oo kale xoogaa waxaa leeyahay 84%, 16% xoogaa seasonka dhaliilo qaba kooxda weli waxay macnaha faraxsanaan. Marka hadda Old Trafford oo kale, inkastoo mar walba garoonka wuxuu dheelay taageerayaasha ka dikacsiin oo kale saameyn iskala taa laga yaabaa. Arsenal oo kale hadda markaa u fiirisid bilowga horyaalka waxa waaye si uu fudud bilaabanaysa lixda kulan ugu horeyso, shan ka mid ah kulamo adag waaye. Old Trafford tegaysaa, James Park tegaysaa, waxa waaye Man City oo imaanayso, Nottingham Forest oo imaanayso. Hal kooxda kaliya oo macnaha ugu jilcan waxay tahay kooxda tan maxaa lahaay Leeds. Old Trafford, maxaa lahaay Anfield iyo James Park, saddexdaas waxay tegaysaa away oo aad adag. Marka dhanka Manchester United ay tahay kulamo adag ciyaari doonta, Arsenal ciyaaraysaa, Man City ciyaaraysaa, Chelsea ciyaaraysaa. Labada koox waxaa maraysaa fixtureska in lagu adkeeyo kulamada ugu horeeya. Haddii marka aan ku bilaabno ustaad suuqa labada kooxood, Arsenal haddii ay kaaga bilaabo, waxaa kaaga baxay? Arsenal sanadkii hore kaalinta labaad gashay, Champions League semifinal tagtay. Sanadkan suuqasay u adeegatoo kale mis leedahay wax macnaha gaabka oo soo gabagabayn kara keentay, mise weli waxaa leedahay far far ka muuqdan?
Arsenal waxaa moodaa inay aniga spending wise kooxda ugula fiican waaye, lacag badan oo waalina ma bixinin, waxayna yaqaaneen wixii ka dhinaaya dhamaystirteen. Marka waa naadi 3 sano oo kaalin labaad ku dhamaysanayeen, at least analyze gareen maxaa naga dhiman, kow iyo laba iyo saddex afar shan naga dhiman, inta ka dhimanna ay soo dhamaystirteen. Dan keliya waxay noqonaysaa hadda macalinka ay kusoo laabanaysaa pressureka oo idil. Hadduu Arteta uu deliver sameyn waayo sanadkan, uu Premier League keeni waayo, in asiga xitaa markaaseeto laga shakiili laho kooxdii shalay meesha ka keenta oo kasoo gudubtay, 3 sanaa lagu dulqaatay horyaalka miisgaraynaysay. Waxaan isla qiimeyn wixii kaa maqnaa kuu keenay. Waxaan qabaa marka Arsenal waa naadiga keliya oo position kasta ay soo qaateen, ama backup ha u noqdo ama lineup ha u noqdo, kulli waxaan qabaa saxiixda ay sameeyeen hal mid oo la tuuri kara mal, waa kuwo aad u wanaagsan oo naadiga caawin karaan.
Laakiin uma malaysaa booska left wingerka inaan macnaha la address gareyn? Hadda waxay u muuqataa sheekada maxaa lahay Madueke in dhankaas oo asiga loogu talagalay hoose macnaha seerda waxa u socda suuqada waxaa ka harsan 2 isbuuc ka harsan, dhaqdhaqaaq kale ma jiro. Ezega naftigiisa oo dhaqdhaqaaq ka jira hadda warar waxaa soo baxaya Arsenal Eze awal booska number 10-kii u aragtay, hadda waxay leedahay macnaha Nwaneri halkaas ku filan baadii waxa keenin garab toosa keenina. Marka sheekada Eze oo kale hadda waxaa leeyahay maalin maalin ka dambeysa xiiseeda waa sii dhacayaan oo Tottenham hadda macnaha kaga sareyso. Marka hadda dhankaas left wingerka markaa u fiirisid
Arsenal marka
iyo Martinelli waa lagu shaqaysan karaa. Ku soco, ma maqashaa?
Arsenal marka horeba Martinelli iyo Trossard waxay isdhahay midaa bixi doono, haddana still waxaa isleeyahay Trossard bixi doono. Martinelli oo kale haddii lacag over fiican ku heli lahaa, carabta kor aad ilaa u fiicnaan lahayd. Laakiin koox macquul maaha inay kulli wada noqdaan perfect noqdaan. Saka iyo sidoo kale dabcan striker ah keentay, waxaan isleeyahay garabkaas bidix Martinelli waa ku filan yahay. Waa ogyahay taageerayaasha Arsenal ninkaas ma jeclo, waa gebgeblo, waa fursado badan wuu khasaariyaa, laakiin waa ciyaaryahan macquul oo ciyaari karo. Midda kaleetana maalin laweed markii la keenay Madueke soo u ciyaarana caadi ma ahan oo kalsooni badana ka muuqata. Marka waxaa ii muuqata high chance Martinelli la ciyaari doono kulanka Manchester, laakiin haddii sidii ay dhacdo Madueke chance la siiyo inuu ka faa'iidaysto uu kooxda la wareegi karo. Marka positionkaas hadda Arsenal wax ma u keenaysaa isla inuu Trossard sii baxaaba isii muuqanaysa marba haddii Nwaneri qandaraas laga saxiixo.
Aada weyn. Soo ka fiirisid ninkii Gyökeres ahaa hadda inkastoo aan ka hadalnay, waxa waaye Arsenal hadda dad qaar mar sanadii ugu dambeeyay waxaa la striker hadday keensatay horyaalka waa qaadi kartaa striker. Hadda strikerka waa keensatay, ninkii baahida ka saari lahaa makula muuqdaa markaa u fiirisid?
Walaa horta striker waa keenay oo hadda baahidii ahayd gool dhaliska inuu naga saarayo u muuqataa, oo hadda seasonka hadda Arsenal ugu dambeeyey wax 10 gool dhaliya xataa ma jiro, 9 goola ugu badneeda umaleynaya ciyaartooyda oo attackinka wax 10 gaari ma jiro. Marka taas baahidaas inuu naga saari doono u eg tahay, laakiin baahidii horyaalka ee saaristiisa waxay xoogaa baash waxaa dhiiqeysay oo naga waashay Liverpool. Haddii hadda saan macnaha saan haddii sii ahaato ee Liverpool Alexander Isak aysan keenin, I hope inay Arsenal uu baahida ka saari karo oo over the line oo lineka gudbin karo, with narrow, maxaa la lahaa, gap uu ku gudbin karo. Laakiin haddii ninkaas uu xagga aada Newcastle goolo 20 gool ilaa iyo 25 gool meelahaas uu xagga la aadaa, Liverpool oo goolo loo geeyana, waa fahmi kartaa gapka sida uu sii noqonayo, xoogaa intaa waa kasii ballaarana. Marka taas baahidaas waxay ku xiran tahay heshiiska Isak iyo hirgelkiisi iyo hadduusan hirgelin, taasay ku xiran tahay, ma fahamtay? Laakiin baahida goolka Arsenal wuu ka saari doonaa 100%, aad uga fiicnaan doonaa ciyaartooyda aan hore u haysanay, Jesus iyo Kai Havertz iyo groupka afka hore noo dheelahay.
Arteta sanadka excuse ma haystaa? Striker waa loo keenay, strikerkii Yurub ugu goolasho badnaa, inkastoo la leeyahay asaga dooqiisa Gyökeres ma ahayn, qolada dhaatada dooqooda Gyökeres ma ahayn, inkastoo leeyahay markii dambe waa ogolaaday. Strikerkii waa loo keenay, garabkii asaa Madueke doortay. Sanadkan hadduu deliver garey waayo, excuse kale ma sii helaa?
Wallahi hadda excuse oo hadda ii muuqdo ma jiraan aan ka ahayn seasonka hore. Waa taa xasuusatidoo seasonka Arsenal waxaa hareeyeen dhaawacyo oo aan caadi ahayn oo footballka nuuc kale. Arsenal seasonka hore dadka ka dhaawacmayana dad waxay ahaayeen dadkii starskoodii ay ahaayeen wax dhaawacmaya, ma fahamta? Marka haddaysan dhicin dhaawacyada noocaas oo kalea oo seasonka macnaha koox ka badbaadi karta ma lahan haddii dhaawacyadaas galaan. Horena waa loo arkay footballka intaad daawanayseen oo markii starska ay ka dhaawacmaan oo kale, City lagu arkay, Van Dijk Liverpool lagu arkay. Haddii Saka iyo Saliba iyo groupkaas iyo midkaan haddana barnaamijka la keeno oo differencega laga sugayo hadduu kaa dhaawacmo oo kale, waa jugjug meeshaada joog waayo, moogtaa? So Arteta markaas oo kale ma dhihi kartid excuse ma haysto. Laakiin nevertheless haddii xataa dhaawacyadaas dhacaan, Arsenal ani waxaa ka rabaa Arteta ilaa iyo maalmaha ugu dambeeya inuu tartan galo, koobabkan meelaha ugu dambeeya oo tago. Hadduu intaas sameyn waayo, then he has no excuse. Waxaa waaye in oo bedelka la raadiyo waayo.
Ustaad, markaad u fiirisid kooxda Manchester United, waxaa waaye suuqa si fiican hadda oo dhanka weerarka ah ay kaga soo dukaamaysatay. Sir Jim xoogaa kale waxaa umalaysaa prank inuu lagu sameysay. Dadka markuu dhamaanaya wuxuu dhahay lacag ma haysano, cash la'aan ma hayso, xoogaa shaqaalihii aan burinaynaa, saan waaye. Waa cawaaday. Haddana 200 oo milyan meelaha sii marayaan. Hadda kooxda net spending kooxda ugu badan waaye horyaalka, lacagaha ugu badan ku bixisay. Saddex weerar ay keensatay, Mbeumo iyo Cunha iyo maxaa ninkii Šeško, inkastoo leeyahay lacagii xoogaa ay soo deensatay isticmaalaysa cashkaas oo kale. Marka u fiirisid macnaha weerarkaas attackingaas, hadda saa ognahay Manchester sanadii ugu dambeeyey sanad walbaba deena lagu lahaa oo macnaha ayada minus goola lagu lahaa. Sanadkan marka u fiirisid dadkaas attackaas, dad oo macnaha Manchester United levelkooda inta kasoo qaadaan oo shaf garaaca kara ma yihiin saddexdooda? Markaas u fiirisid suuqa u galay, maxaa kaaga baxay?
Horta laba ka mid ah horyaalka waaba yaqaaneenba, waa laba ciyaartooy oo Premier League yaqaaneen, Mbeumo iyo Cunha. Waxaa isleeyahay culays kama imaan doona la qabsigooda. Seskan waxay ku xiran tahay sida ay labadan ciyaartooy u fiir garayaan ama kubadda u gaarsiiyaan, maadaama madaxan uu ku fiican yahay, nin raacasho badan uu yahay asigana. At least waxaa isleeyahay kuwa hadda Manchester jooga weerarka ama sanadii ugu dambeeyay imaanaya ku fashilmaya in badan wuu ka fiicnaan doonaa. Waxaa u arkaa marka saddexley weerar ah oo Manchester aad u caawin karaan. Balse arrinta isweydiinta mudana waxay tahay Manchester United qorshaha ma aha lacagta inay bixiyaan sida uu Sir Jim u hadlaya ka dhabeed lacag inay bixiyaan ma aysan qorsheynin. Sababta ninka milkiilaha kooxda wuxuu ka rabay inay qaadaan Europa League si ay Champions League u ciyaaraan. Markaas at least wuxuu u heli karay 100 milyan oo lacagta poundka ah. Laakiin markii Manchester agaasinkoodii isku imaadeen ragga wax taxliilishaan, waxaa la leeyahay haddaad hadda lacag dhiibin, fiir hareeraha, koox walbaba lacag ay bixinaysaa oo suuqa si waaliya loo galaa. Waxay noqonaya markay nagu qaadato 2 sano inaan ka maqnaano Champions League way adag tahay. Qorshaha Manchester wuxuu yahay by the time 2028 ay noqdaan koox oo tartamayaal ah oo horyaal laga rabi karo. Marka pressure badan oo la saaray milkiilaha, dhinacyo badan wax laga tusay ayaa sababta isleeyahay lacagtan inuu baxsho oo ay noqoto by hook and crook, lacagtan bixi, haddii kale kooxdan 2 sano saan kama bixi doonto. Laakiin still lacag kale inay sii dhiibaan waa si ay qadka dhex u xoojiyaan Manchester. Marka 2 sano shaqa la rabay in la qabto ayaa waxay rabaan inay sanadkan ku qabtaan oo shabaq ugu weyn u yaalan waxay tahay inay kaalin afraad ku dhamaystaan. Markaas kooxdu aad ay u dhismi kartaa sa aan qabo.
Aada weyn. Xidigahan hadda markaan ku fiirisid Mbeumo iyo maxaa lahay ninkan kulli horyaalka waa yaqaanin. Maxaa lahay Šeško hadda kale hadda ku cusub. Šeško maxaa leedahay, maxaa laga filan karaa? Dad qaar waxay leeyihiin Højlund kale meesha ku noqdaa, qaar waxay leeyihiin ninkan nin kooxo badan raadinaya potential leh. Šeško waraad maxaa ka aaminsantahay?
Anigu waxaa u arkaa Sesko striker dhammaystiran oo any club uu ku biiro kasoo dhex muuqanayo. Arsenal aad ugu fiicnaa anitayda oo isdhahayo koox dhammaystiran waaye, laakiin hadda waxaa laga rabaa meel wax jiida laga rabaa asiga oo uu noqonayo naadi haddii kow la dhisayo dhanka weerarka ah. Taasaa marka xiisi ugu haysto sida uu Manchester uu garbaha ugu qaadi karo. Midda kale, laakiin waa nin dadaal badan, waa gool goolashiisa horta ma badna markii la fiirsho statistics ah numbers, laakiin waxaan isleeyahay improvement uu Premier League ku samayn karaa markii loo fiiriyo dadaalkiisa iyo raacashadiisa iyo goolashiisa uu tantaareenayo. Haddana wax walba waxaa kaaga daran hamiga ciyaaryahan ka muuqdo iyo inuu Manchester asi doortay jacayl u qaba. Aniga waxaan isleeyahay ninkan Højlund iyo kuwii Manchester dhawaanahan soo maraba oo dhanka weerarka waa ka fiicnaan doonaa at least wax badan.
Aad weyn. Shaban, markaa u fiiriso hadda front three-gan hadda ay soo qaateen, kooxaha horyaalka u tartamayo kale, front three oo macnaha line up heli kara kula muuqdaan?
Wallahi front three-gan wataa haddaa kasoo sheekeeyo, Manchester waa minimum front three noocaana u baahnayd. Waxyaalihii seasonadii hore ee u dheelayay ciyaartooyda u dheelaysay uma qalmi naadi oo xajmiga Manchester United. Marka front three-gan acceptable waaye, meel way geen karaan, waa wax waa lagu bilaabi karaa, project waa lagu dhisi karaa. Mbeumo, ii sheeg, Sesko iyo Cunha. Midkan ii sheeg, Seskona hadda markaa fiirisid waa nin physicality Premier League ka bixi karo uu egyahay, nin dheer, labada lug ah. End productigiisa oo goal dhaliskiisa oo kale waa la bedeli karaa, oo hadda haddii wuu yar yahay oo waxyaalaha Arteta uu raadinaya ku jirtaaba ninkan inuu oo improvement badan uu haysto, maxaa la lahaa, room to improve inuu haysto. Marka waa attack fiican. All of a sudden waxaa waaye Manchester United waa dareemi kartaa moralka oo waxaa ka dareemi kartaa fanskooda ka dareemi kartaa. Marka attackan saddexdan ay arkeen meesha ay joogeen iyo hadda meesha ay ku haminayaan, aa ka dareemi kartaa inay heleen ciyaartoy aad fiican. Laakiin Manchester United waxaa isleeyahay even tababaraha xataa laftirkiisa hadday rabaan inay improvement fiican sameeyaan oo meelihii ay ku jireen seasonka hore iyo season ka fiican inay qaataan oo kor usoo baxaan, ase laftirkiisa madax adeegan inuu iska joojiyo waayo oo halkan sheeg formation oo ku dhegan yahay inuu dhaafo. Waa even Xabi Alonso xataa oo unbeaten ku qaaday formationkan hadda Real markuu realityga arkay asagoo tijaabinaya arkay formation kale, 4-3-3 oo kale. Wax inaad tijaabisid waayo. Fiiri hadda marka ku qasabtid ciyaartooyda inaa saddex difaac dheeshid, shan dhexe oo Bruno aa kasoo wadid attackingka gadaal geysid, that means ninkaa kugu khatarsanaa oo goal threat ka ahaa oo kubadaha banaanka imaaday darbeenaye, chance creationkiisu fiicnaa, aada uga soo fogeysa macnaha goosha. Wax oo fiican maaha, laakiin wuu aaminsan yahay systemkan. Aragna marka meesha uu la gaaray, inkastoo hadda weliba systemkan uu wax u dhiman yahay oo hadda matalan ninkaas waxaa muhiim u ah dhexdaas inay keenaan, oo dhexdaas hadday keeni waayaan siduu ku shaqeynayo ayada laftirkeedu way adkaan doontaa.
Aad weyn. Saada markaa u fiiriso saddexaad raadinayaan Baleba bay rabaan, inkastoo Brighton weli albaabka aysan furin. Leeda Baleba iyo qof kale hadda macnaha oo taageerayaasha ay leeyihiin Adam Wharton, waa labadaas midkood yaa isleedahay aad ugu soo bixi doono Manchester United?
Manchester ani waxaan qabaa
Kusoo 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 kusoo.
Ani waxaan qabaa Baleba inay soo qaataan. Sababtan waxay tahay Manchester waxay u baahan yihiin nin oo kubadda dhaqaajin karo oo dhex ka dhiib samayn karo. Typical markaan fiirsho Baleba Manchester aad ugu soo baxaya kubadda hore qaadista uu leeyahay. Adam Wharton wuxuu u ciyaaraa ciyaaryahan weyn oo da'da u jiro iyo isugu ciyaara ismana nin xisaabtamo oo gaamuray oo at least gadaal joogo oo protection u samayn karo difaacda. Laakiin aniga waxaan isleeyahay xamaasadda iyo athleticnimada u baahan yihiin Baleba kusoo baxay iyo systemka macalinka aan u ciyaaro kubadda hore u qaadi karo dhexka dhiibka uu samayn karo. Baleba u doori lahaa ani Manchester United.
Ani waxaa u doori lahaa slow yar midka kale u doori lahaa Adam Wharton. Waxaana sababta keenayo systemkan oo hadda oo back three uu dheelayo, defensive cover badana ay haystaan, ma fahamta, oo dhanka garbaha ee wing backiska shaqo badan oo difaac ay qabanayaan, saddex difaac gadaal ay ku joogtaa. Marka nin oo saddexdaas difaac hortiisa aa istaajisid oo ii sheegeen kubadda isha kusoo bilaabayo oo waxaa u baahan tahay meeshaas hadda matalan Casemiro yariis hadday heli lahaayeen oo kale noocaas camal ay u baahan yihiin is leeyahay. Hadda xataa preseasonka waa oo dheersiinaya Casemiro iyo Bruno kale. So haddii Bruno uu meeshaas uu ku jiro, nin meesha joogayo waa loo baahnaan doonaa, because Bruno banooniyaal badan oo maxaa la lahaa oo isku dayayo inuu tiimka uga faa'iideeyo counter ku noqon doono Manchester.
Haddii Baleba soo qaataan, marka Baleba kubadda inta badan wuu la ordaa ciyaartooyda, asaga bil aadan waayo, ma fahamti? Mar walbo maxaa la asoo kubadda inta xambaaray isla same position counterkina booska ma joogi karo. Marka Baleba waa good player waaye, kubadahaas uu xambaarayo, u gambinayo, sometimes Partey kusoo xasuusinaa, waa khatar banaanka, goolashiisa xataa wuu fiican yahay, banaanka ka tooganaa. Laakiin Manchester waxaa isleeyahay haddeeba Bruno inta uu joogo, because seasonka hadda Bruno joogo, inay nin keenaan oo sitting CDM inay keenaan fadhiya, kubadda meesha control cover u sameeya, difaacyada meeshaas ka adeegto oo aanan socod badan sameynin oo meeshaas ka maamulay u baahan yihiin tempada gameka.
Aada weyn. Markaa u fiirisid, maxaa la dhahaa, Manchester United oo kale hadda kulankan maxaa laga filan karaa isleedahay?
United wallahi Manchester waa iska taqaanaa hadda markay tiimamka waaweyn u baxayaan in general hal hal game oo wareero maahane, inta badan shafkay garaacdaan, qabay dheelaan. Seasonadii hore dhanaa ka sheekeynayna, wax la yaqaano waaye, wax hadda cusub ma ahan. Ayagoo xunoo zaaid u xunay Anfield inta tagaan iska xiranayaan, dhibic kala soo laabanayaan. Arsenal ma ugu sii jirtaba hadda hadday sheegaysay kulan oo si comfortably ah uga badinay intay hadda dhiiqadan ku jiraan maba arkin ba, aaday u yar tahay. Marka waxa la filaya hadda kulan Old Trafford waaye, first game of the season waaye. Laftirkooda waxay rabaan lacagtan ay isgeliyeen iyo inay maxaa la lahaa ay ku bilaabaan raje inay u sameeyaan fanska. Qof walba ciyaartaas waa sugla yahay oo ciyaartooyda ah. Attackingkoodana attacking hadda wax ku dhaawici karo oo wax kaala hari kara, ku garaafeyn kara waaye. Marka aragtay Mbeumo oo kale, asagoo Brentford joogo uu tiimamka dhan uu meeshaas u galay. Marka waxaa isleeyahay waa adag tahay gamekan, aaday u adag tahay. Anaana dalbaday oo ah inaan arko Sesko iyo Victor Gyökeres inay iska hor imaadaan oo Manchester la keeno. Sheekooyinka ay ku kala imaadeen labada naadi, in Sesko ee Arsenal ee dhahday niyo ninkaasa kaa dooranay, asagana oo intii imaaday Gyökeres inuu dhahay Manchester telefonka inuu ka qaban waayo oo uu ku dhageystay. Marka gameka game aad u xiiso badan waayo oo anaga dhan aan wada sugeyno, laakiin favoriteska Arsenal waa gamekan. Waxaa isleeyahay narrow win oo Arsenal ah anay aasiinaa 2-1 Arsenal, 2-1. Hal 1-0 inaa qaata rabay, hatan waxaa isdhahniyo Mbeumo hal gool inuu kugu soo jaraa laga yaabaa. Ninkaas waa dhib badan yahay, inuu cag kugu soo jaraa laga yaabaa. Marka halkooda goolaa iska siinaa 2-1.
Ani waxaa isleeyahay kulankan kulan bareejo inuu noqon doono. Nimankan mid blockooda galayaan, Arsenalna haddii isbedel macnaha kulankaas caawa arki doonaa. Arteta kooxaha haddii xirtaan oo kale weli isbedel oo tactical ma jiro. Bruni maanta oo meesha ku wareejinayaan, chanceski creationkeena oo badan ma jiro. Marka waxaa isleeyahay kulankan ani kulan 1-1 isleeyahay, 1-1 oo manaha kusoo dhamaan kara. Saas guri saadaalinta ugu daraa Arteta marka u fiirisid Brunigan hadda in kooxaha markii la xirto kale Bruni halis badan aysan jirin oo kale, inay dhibaato ku noqoto ma laga yaabaa brojooyin badan iyo horyaalka ku galo?
Mikel Arteta waxa waaye horta qaabka hadda uu ciyaarayo qaab oo sidoo asiga uu rabo ee wuxuu rabaa in wax ka bedelo rabo. Tusaale ahaan oo kale Arsenal number 9 toos ma ciyaari jirin, system waxay ciyaari jireen xataa Havertz iyo Saka iyo nin walbaba gool uu raadiyo. Laakiin qaabkan hadda ay ciyaarayaan waxay u baahan tahay la qabsi u baahan tahay. Laga yaabo marka la qabsiga systemkan ciyaartoyda qaarkood inay performancegooda ka gaabiyaan. Ani hadda ciyaarihii pre-seasonka Arteta waxaa igala darnaay Bukayo Saka dhowr mar eegaye, weli waxaa ku jirta inuu asigu uu yahay main manka kooxda, micnaha oo rabo inuu gool dhalisho, kubadii la soo galaa iyo Gyökeres soo sii karo, mar wuxuu ku garaacaa difaaci, mar asaa direct on goal aadayo. As long as marka Saka ay ku jirto inuu asiga hogaamiye yarkaas meesha ku qadi doonaa isleeyahay Victor Gyökeres. Inkastoo Zubimendi Arteta waxaa moodaa waxyaabaha xataa jamag uu bedelo waxaa kamid ah inaan xusan rabo Zubimendi in uu hadda u egyahabo ciyaaryahan soo kordhiyo kubadaha la tuuraayo. Arsenal laguma aqoonin, at least waxay set piece ay gaari jireen iyo dhexka dhiibka oo ninkan uu sameyn jiray Odegaard, laakiin hadda Zubimendi kubadda uu ximbaaraya meers. Waxaa fahmay marka inuu wax cusub soo kordhiyo Arteta oo naadigana natiijo u keeni kara. Absolutely, pointigaas ma ka waran?
Ya, ma waa sax, waa saxan tahay. Hadda Zubimendi hadaaye waa taa dhahay, I hope inaysan ahayn only Zubimendi wax banooniga hore u xambaarayo oo attacking ka gaarsiinayo si quick ah, macnaha inay system noqotaa aan rajeynaa oo banoonigaas qaabka hadda Thierry Henry uu seasonka hore uga hadlayo ah Liverpool naadi raba inay attack sameyso, ay horyaal qaado. Arsenal naadi raba gameka inay xakameyso oo aysan lose gareynin oo kale, bareejooyin badan ay ku keeneen. Marka inaysan Zubimendi noqonin keligiisa. Hadda waxaa aragnay pre-seasonka inuu asaga kubadaha inta badan waa arkay Martin Odegaard xataa laftirkiisa inuu sidii hore ahayn oo kubadaha lugta ka bixinayo oo tuurayo. Marka inay tiimka dhan instruction noocaas ay qabaan aan rajeynaya.
Kubadda wuxuu diyaarinaya oo magiisi oo degdeg ku jiro. Xitaa dhaatada mar waxaan arkaya isagoo laga sameeyey kulamada pre-season ka ciyaareen, xoogaa fast break badanaa ku jiro, degdeg in rogaal celin iyo xoogaa ay isku dayaan Bruno in hor loo wado kale, waxyaabahaas oo soo jeeda. Marka waxyaabaha loo baahan yahay waa kuleeto arki doonaa. Kulanka hadda ugu dambeeya Athletic Bilbao oo kale xoogaa ka muuqata, laakiin kulankaas sababta ugu muuqan karin xataa ani aan ku qiimeynayn Athletic Bilbao macnaha ma aysan xirin. Koox markay xirato maxaa sameynaa fiiri doonaa. Manchester hadda kuleeto waxaan aniga filanayaa mid block ama low inay kala doonto, xoogaa iska xiran doonaan. Maxaa macnaha marka counter-attack-gooda sidee ku celinayna? Saas haddana aad marka u fiirisid Arsenal oo kale, hadda Calafiori markii hadda kulanka uu dheelay isbeddel waa loo sameeyey. Kulanka Manchester United oo kale ma lagu soo bilaabi kara, because asiga dambe lagu soo bilaabo maxaa la asiga iyo ninkan kale marka u fiirisid Martinelli iyo weerarka iyo firfircoonida ka dareemaysaa. Haddana laakiin dhibaatada kale jirta waxay tahay garabkiisa Amad iyo waxaa ka saarnaan doona Mbeumo. Calafiorina difaacashada geeska ma fiicno markii minaha oo White ay noqoto orodkiisa iyo waxaas oo kale. So markaasoo kale waxaa laga yaabaa Arteta sacrifice inuu sameeyo, Skelly oo kusoo bilaabo. Skelly kubad hayntaas iyo difaacashadiisa wanka fiican tahay, laakiin weerarka oo kale hadda Martinelli wax badan kama caawinaya. Marka waxaad leedahay Shamaq ada Calafiori iyo Lewis Skelly oo kale?
Yo, waxaa is leeyahay Lewis Skelly hadduu form ku jiri lahaa asaa kusoo bilaabi lahaa, for the simple reason waxaa dhahday Mbeumo iyo Amad Diallo isla saaran. Amad Diallo hadda waa la xakameyn karaa, laakiin ninkan feeraha weyn leh Mbeumo waa dhib badan yahay controlkiisa. Hadduu soo jeesto ama cross khatar kugu macnaha u tuuraa nimankan hadda afka hore oo Jona iyo Sesko ama asaa banooni ka dhalinaya hadduu box hortiisa uu hal mar oo Calafiori one on one kiisa xoogaa markuu garabka dheelayo oo isag midig dambeedka bidix markuu dheelayo ma fiicno. Marka Lewis Skelly kusoo bilaabi lahaa. Lewis Skelly hadda formkiisa pre-seasonka maanan ku qancin. Waxaa isleeyahay amaad White iyo isheekeen Jurrien Timber ama dheelsiisaayo full defensive mode dhankaas aa xirtaa channelskaas oo dhan, kadibna aa dhahdaa wax oo defensive duty badan ma inkaga baahniye, Saka iyo Victor Gyökeres iyo Zubimendi iyo Martinelli iyo haddii lagu soo bilaabo shaqeysta inaa dhaho kale oo aan inversionkana aan yareeyo kale. Marka waa arki doonaa qaab kusoo bilaabay. Ani ahaan waxaa isleeyahay maadaama formkiisu fiicneen, Calafiorina absolutely not in oo the kind of Salah iyo Mbeumo iyo groupkaas markay garbaha saaran yihiin oo kale aad iyo Maxamed Qudus iyo waa safar gareena. Marka ma fiicno. Waxaa isleeyahay Jurrien Timber isleeyahay inaa la saaraan ahaan.
Aad u weyn. Okay, maxaa ku saabsan?
Anigu waxaan qabaa ciyaartaneeto waxaan isdhahay draw inuu ku dhamaanay, sababta waxaan isleeyahay seasonka oo bilow eh Manchester oo culeys badan saaran inay rabaan at least inay wax un sameeyaan. Inkastoo Arsenal favorite tahay, laakiin waxaan qabaa natiijo ahaan midda adig qaadato 1-1 qabaa inuu kulankan kusoo idlaanayo.
Aad u weyn oo bareejo kusoo dhamaan doona waa meesha ugu macquulsan, because waa taageerayaasha iyo ciyaartooyda ayagana qabaan kulankooda ugu horeeya waaye, garoonkooda lagu dheelaa. Marka xiniyo walba iska raadinayaan kulankaas ay samayn karaan. Marka waa arki doonaa.
Hal mid aan rabay inaan ku daro oo Manchester ah, Bruno Fernandes hadda waxaa loo soo celshay, gadaal loo soo celshay, nambarka 8 uu ka ciyaaraya. Seasona horena waa ka warqabnaa markuu 8 ka ciyaaraya in xataa Scholes rag badan ay ku shubteen dheh ninkaaneeto meeshan kama soo bixi karo, eber ku yahay. Markii free player laga dhigo hadda xilli ciyaareedkan aad flourish sameeyo, gool dhalinayo, caawinayo Manchester. Marka waxaan isleeyahay culeys ay ku noqon doontaa as long as Bruno uu 8 uu ciyaarayo oo Ugarte ama Casemiro uu la ciyaarayo meeshaas. Waxaan isleeyahay culeys badan ka imaan doona. Cunha waxaa aniga ila qurux badneed inay sacrifice sameeyaan, Bruno gadaan, boqolkooda iska qaataan, ee Cunha soo qaataan, ama inuu Bruno u joogo Cunha meesha kasoo qaateen, ciyaaryahan kale oo garbaha ka imaan karo ay soo qaataan. Xogaa hadda labadaas si isugu dul dhimanayaan si ii muuqato ciyaaraha pre-seasonkan waa arkay.
Ha, waa labadooda. Hadda dhibaatada hadda Manchester haysta waxaa kamid ah aniga anuu aaminsan Bruno nin shafgaracasho leh, laakiin Sacuudigaas hadda projectooda inuu dhaqaaqa hadday rabaan oo team ahaan ay ku tashtaan aysan Bruno keliya ku tashanin, waxaa u fiicnaan laba ninka hadda markaa fiirisid gadaal Akers la soo celin kuma fiicno. Brunigaas wuxuu fiican yahay in freedom la siiyo. Hore haddii ay geysidna booska hadda kun hoo ilayo kalo garab toos ugu soo bixi kara. Marka dhibaatada iska jirto arki doonaa hadda mar walbaba afkaas hore horta jaan waa sameynaa, gool waa dhalinaa, waxa sameynaa, laakiin as a team ma maamushid inay wax samayso kale iyo waxyaabahaas xoogaa micnaha dhibaato inay ka imaataa laga yaabaa oo ku qaban karaan.
In badan.
Gameka meeqa ku saadaalisaaday?
Aniga barejo 1-1.
Ah, 1-1. Ustaadkan 1-1 oo qaatay miya?
Second one oo qaatay.
Okay, jiqaa la iskaga dhigoyaa first game.
Aad u weyn.